Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 105 suurat Alacraaf. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum faarsil maciya banii Israa'iil. Qaala in kunta ji'ta biaayatin fa'ti biha in kunta min alsaadiqiin. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin. Wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Qaala almala'u min qowmi Fircawna ina haada lasaaxirun caliim. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruun? Qaaluu arjih waأkhaahu waarsil fi lmadaa'ini xaashiriina ya'tuuka bikulli saaxirin caliim. Wajaa'a asaxaratu Fircawna qaaluu ina lanaa laajran in kunna naxnu alghaalibiin. Qaala nacam wainakum lamin almuqarabiin. Qaaluu yaa Muusaa imaa an tulqiya waimaa an nakuuna naxnu almulqiin. Qaala alquu. Falamaa alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Waawxaynaa ilaa Muusaa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Fawaqaca alxaqu wabadala maa kaanuu yacmaluuna fagulibuu hunaalika wanqalabuu saaghiriin. Waulqiya asaxaratu saajidiin. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusaa waHaaruun. Qaala Fircaunu aamantum bihi qabla an aadana lakum ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun. Lauqaطicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin huma lausallibannakum ajmaciin. Qaaluu inaa ilaa rabbina munqalibuun. Wmaa tanqimu mina ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lama jaa'atna. Rabbanaa afriq calayna sabra watawaffanaa muslimiin. Waqaala almala'u min qowmi Fircawna atadaru Muusaa waqowmahu liyufsiduu fi lardi wayadharaka waaalihatak? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wainaa fawqahum qaahiruun. Qaala Muusaa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaa'u min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wamin bacdi maa ji'tanaa.
Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandur kayfa tacmaluun. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min althamaraati lacallahum yadakkaruun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wanuura suduurina wajalaai axzaanina wadahaaba humuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nusiina warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl waadraafa annahaar. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Waxaa dariskeena insha Allah aynu ka bilaabi doonaa aayadda 105 suurat alacraaf. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allaahi ila alxaq. Xaqiiqun waxaa dhab ah, calaa an laa aquula inaanan ka odhanaynin, cala Allaahi Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane wax kaloo aan ka sheegaya inaanay jirin oonaan ku been abuuranayn Ilaahi subxaana wa tacaala. Qad xaqiiqe ee ji'tukum waan idinla imi, bibayinatin daliil cad baan idinla imi, min rabbikum kaasoo xagga Rabbigiin ka yimi. Fa arsil maciya soo daa macayga aniga ii sii daa, banii Israa'iil reer Bani Israa'iil dulmiga iyo qahriga iyo addoonsiga ka qaad buu leeyahy. Waxaynu ku soo bilownay daraskeenii hore aakhirkiisii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Fircoon loo diray. Wa qaala Muusa yaa Fircawnu inii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Aayaddaasaa u dambeysay. Nabiyullaahi Muuse isagoo Fircoon la hadlaya waxa uu yidhi: ergey baan ahay xagga Ilaahay ka socda oo laguu soo diray. Qisadana aad bay u soo aroortay. Nabiyullaahi Muuse qur-aanka waxaa lagu sheegay nebiga ugu badan ee qur-aanka magaciisa lagu sheegay. 100 iyo 100 iyo dhowr iyo 30 jeer baa lagu soo celiyey magaciisa qur-aanka dhexdiisa, mar walba qisada Fircoon ku saabsan tahay. Nebi Muuse calayhi salaam markuu sheegay rasuul Ilaahi inuu yahay oo xagga Rabbi laga soo diray, Fircoonna loo soo diray iyo qoomkiisa, wuxuu ku sii adkaynayaa waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah Ilaahay inaanan been ka sheegaynin subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allaahi, Ilaahay inaanan ka warramaynin amba ka sheegaynin, ila alxaqa, waxaan dhab ahayn oo xaqiiqo ahayn. Mucjiso cad baan idinla imi. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum. Bayinadaas waxa weeye waa ushii iyo markaasi yacni gacantii iftiimaysay oo tilmaamaysa inuu rasuul Ilaahay yahay. Reer Bani Israa'iil soo daah oo aniga ii sii daah oo dulmiga ka daah, adna Ilaahay rumee Fircoonow. Qaala Fircawnu, Fircoon waxau yidhi: in kunta haddii aad tahay Muusow ji'ta mid la yimi biaayatin, haddaad aayad la timi sidaad sheeganayso, fa'ti bihaa la kaalay oo aanu aragno, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run ku sheegaya inay aayad Ilaahay tahay. Hadalkaa hore uu leeyahay aayadii mucjisaan idiin sida intaanu arag bay ahayd Fircoon. Haddaad run sheegayso oo aayadii mucjiso Ilaahay xaggiisa ka timi aada sidato, balkee baan aan kula aragnee haddaad run sheegayso. Qaala tacaala: fa alqaa casaahu, fa alqaa wuu soo tuuray amba wuu soo dhigay, casaahu Muuse calayhi salaam ushiisii uu banka soo dhigay. Fa idaa hiya waaba iyadii oo thucbaanun mas ah, mubiinun bayinun, yacni cad oo maarata yacni mas xaqiiqo ah oo weyn, weliba aada u maarata u weyn ayaa maarata Ilaahay iyadoo ah soo dhigay. Wanasaca wuu soo dhuftay, yadahu gacantiisuu ka soo dhuftay kelikelada intuu geliyey. Fa idaa hiya waaba iyadiioo baydaa'u caddaan ah, iftiin bay bixinaysaa, linnaadiriina kuwa eegaya ayay markaasi u tahay yacni iftiin maarata qora maarata iftiimaysa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Fircoon buu hortaagan yahay. Fircoonna waxa uu ka codsaday inuu seeno aayadaha uu sito Muuse, labadii aayadood ee Ilaahay kusoo tababaray subxaanahu wa tacaala markii uu joogay Duuru Siinaa, halkii maatay lagala hadlay ee Nebi Muuseba uu ka baqday markii uu arkay usha maata yani maskaasi dhaqaaqaya.
Labadii buu sitaa, ushiisii yarada uu sitay ee adhiga uu ku raacayey, ahushu biha calaa qanami waliya fiiha ma'aariba ukhraa, ayaa uu dhulka soo dhigay. Dabeedna waxay isu beddeshay maskii galgalanayey ee xoogga badnaa ee khatarta badnaa ee Muuse ba ka cararay. Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaanun wallaa mudbiran, Nabiy llahi Muuse calayh salam waa kii ka cararay. Yacni mas buu ahaa aad u dhaqdhaqaaq badan oo xoog badan oo quwad weyn ayay isu beddelaysay ushaas. Halkanna gacantuu geliyey, kilakilla wuu soo dhuftay. Dabeedna iyadoo iftiimaysa oo iftiin leh ayay soo baxaysaa, dadka arkaya. Qaala almala'u min qowmi fircawna. Qaala dabeedna waxay idhaha almala'u, intii taliska u ahayd ee Fircoon la talinaysa, min qowmi fircawna, qowmkii Fircoon ka mid ihi, inna haadaa kaasi waa Muuse la saaxirun caliim, waa sixiroole xariifa bay yidhaahdeen, aad u yaqaana sixirka oo cilmiga sixirka yani ku talax tegey. Yuriidu waxaanuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkan aad degan tihiin idinka qabsado, isagoo idiin taliyo. Famaadaa ta'muruun, maxaa ku talinaysaan weeyaane samraysaan? Hadalkaasi Ilaahay subxaanka wuxuu ku sheegay inay mala'aasi yidhaahdeen. Almala waa intii aanu soo sheegnay, waa inta ummadaha jebisa. Dhammaan ambiyada Ilaahay ee la beeniyey, cidda beenisa ka hortimi waxay ahayd taliskii markaa joogay. Cidda rumaynaysana waxay ahayd ducafadii iyo masaakiintii. Walidaalika Nebi Maxamed sal allahu alay slam markuu soo baxay, Heraqle markii uu wareysanayey ninkii Abu Sufyaan, waxau yihi: yaa raacay Maxamed? Ma intii madaxdaa raacday mase intii masaakiinta ahayd ee shacabka? Wuxuu uhi: mee dadkii jilicsanaabaa raacay. Markii dambe taxliil wuxuu yihi: fa haadihi aayat alambiyaa buuhi, nebiyada maarata calaamadooda waa taas buuhi, dadka ayaa horraaca oo horrumeeya. Marka mala'aasi waa intii Fircoon xawaashidiisa ahayd ee la fadhiday ee u jiibinaysay markuu rabanimada sheegto, ayaa waxay yidhaahdeen Muuse waa saaxir, waxaynu tusayaana waa sixir, weliba waa saaxir bay yidhahdeen cilmi badan oo aqoon badanoo wixii laysku dardari jiray oo dhan intuu ka gudbay ayaaba ushiisii yara sixir nooga dhigay bay yidhahdeen. Markaa sixir bay u soo qaateen. Ujeeddadiisuna waxa weye dhulka inuu kaa qabsado. Had iyo jeer madaxda waxaa lagu bajiya hebel baa kaa qabsanaya, moogta waa saska ay qabaan madaxda had iyo jeer. Kursiga haddii caawa lagu saaro, dadkun baad iska eegaysaa, leeyahay talow kee baa kugu soo dhawaa kaa qabsanaya. Waa wax bini aadamka Ilahay ku salaya subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen nimankii Muuse ujeeddo kale ma lehe, kursiguu kaa qabsanaya bay yidhahdeen, dalkuu kaa saaraya. Talaa loo baahiyey marka, famaadaa ta'muruun? Qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo tashigii markaa ku jira, arjih ay akhirhu, dib u dhig arrinkiisa, wa akhaahu, isaga iyo walaalkii Haaruunoo la socda arrintooda dib u riixo, wakhti kale u qabo. Wa arsil, waxaad dirtaa, filmadaa'ini, magaalooyinka aad xukuntana, xaashiriina, dad kaambeyn ahoo soo ururiya maarata xoraalayaasha, waxalla wixii jooga soo ururiya u dir bay yidhahdeen. Ya'tuuka, ha kuu keenaan oo ha kuula yimaadeen, bikulli saaxirin caliim, mid kastoo sixirka yaqaano oo maarata yani xariif ku ah ha kuu soo ururiyaane, sidaa yeel bay yidhahdeen. Ninkani maadaama sixir la yimi oo hubkiisa uu sixir yahay, dib baynu u dhigaynaa. Waxaad diraysaa bay yidhahdeen maarata niman soo ururiya oo maarata yani ololo qaada, wax alla waxa magaalo uu xukumo markaa Fircoon, inta saaxiree joogta ee cilmiga leh, aqoonta u leh sixirka muddo madu ka sii yaqaano, ha la soo ururiya bay yidhahdeen oo maarata ha loo soo gudbiyo. Saasay ku taliyeen. Sidii baanaa Fircoon yeelay. Wuu jeestay, wuxuu u jeediyey waxalla wixii maarata saaxir ahaa ee joogay dalkiisa, ninba ninku ka aqoon badan yahay sixirka ka yaqaano in loo yeedho oo lasoo ururiyo ayuu amray. Sidii baana la yeelay. Wa jaa'a asaxaratu, waa yimaadeen sixroolayaashii, way yimaadeen Fircawna, ilaa Fircawna, Fircoon bay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna lanaa la ajran, a inna lanaa la ajran. Halkaa hamse istifhaam baa ka maqan oo maarata qiro kalena ay tilmaamayso. Inna lanaa la ajran, ma ajar baanu leenahay, abaal ma kugu leenahay Fircoonow, in kunnaa haddaanu nahay naxnu annagu alghaalibiina, kuwa guulaysta. Qaala wuxuu uhi nacam, haa, abaal weyn baa leedihiin. Wa innakum idinku weliba la min almuqarabiina, dadkas muqarabiinta ah ee madaxtooyada iyo boqortooyada ka agdhow ee wax laga weydiiye talada ayaad noqonaysaan buuhi. Markay is yimaadeen ay soo urursadeen, Ee Fircoon oo baqanaya ay arkeen oo ka baqanaya Muuse iyo maarata yani waxa uu la yimi, way baayactamayaan. Waxay dhahaan dee difaac baad noogu yeedha oo ku difaacaynaaye, annaga maxaanu leenahay? Adiga kursigaaga la difaacayaa, rag waa xisaabtamaya soo maha. Maxaa annaga aanu leenahay bay dhahaan, abaal ma kugu leenahay haddaanu guulaysanno oo ninkan kaa dhicinno? Kursiga waa lagugu soo weeraray, haddaanu kaa dhicinno. Haa buu idhi, abaal weyn baad leedihiin, weliba muqarrabiinta kuwan la tashaday ee maarata qaraabaad ii soo dhow ee aan wax ka talada ka weydiiyaa noqon doontaan. Markaaba baqa ka muuqda maarata Fircoon, ninkii lahaa anaa rabbigiinna ah, baqa ka muuqda. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa iyagoo soo jeestay, yaa Muusa, fagaari baa la isugu yimi, sida Ilahay aayad kale ku tiri subxaana wa tacaala. Waxay Muuse wuxuu u soo jeediyey Fircoon Muuse markii hore ay wada fadhiyeen, mawcid inoo samee, laa nukhlifu naxnu walaa anta makaanan suwa. Qaala mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa. Wuxuu yihi maalinta Muusa doortay markaa maalinta lasu imanayo. Fircoon wuu soo jeediyey, wuxuu yihi Muuse wakhti noo qabo. Muusena wuxuu la eegtay maalin la fadhiyo ciida oon ciidanaha shaqo ku habsaamaynin. Wuxuu doonayay jamaca ugu weyn inuu isu yimaado, ilaa aayad ilaahayba wata mucjiso ahee la arko ayuu doonayay Muuse calayhi salaam. Wuxuu uhi mawcidukum yowmu ziina, maalinta maarata laisqurxiyo ee ziinadii maarata yowm ciidka ah ayaa inoo ballana, weliba dadku inay gelin hore isu yimaadaan oo barqa ah, maalin weyn oo xaqa la arkayo ayuu markaasna kusii daray. Sidii baa la isugu yimi, fagaarihii baa la joogaa. Nimankii suxarada ahaa baa markaa hadlaya, waxa yaa Muusa, imaa an tulqiya, in adigu aad soo dhigto yani sixraka, sixir ba iyagu markaa u ogyihiin, imaa an tulqiya, inaad soo bandhigto waxaad sidato, wa imaa an nakuuna, inaan anagu ahaano, naxnu lmulqiina, kuwa soo hordhiganaya. Tartan baa la gelayaa, ma sixirkaagaa soo horrayn doonaad soo dhigaysaa Muusow, mase kaayagaan horta soo horraysanaa buu yidhaha oonu soo bandhignaa. Qaala Muuse wuxuu uhi calayhi salaami alquu, ma idinku sixirkiina soo dhiga. Isagoo aayad ilahay buu sitaa soo maha, kiina horta soo dhiga buu yihi, hala arkee. Falamaa alqow, markay soo bandhigeen, saxaruu, waxa ay sixreenay beddeleen, acyuna annaasi, dadka indhahoodii bay beddeleenoo indhasarcaad bay ku sameeyeen. Wastarhabuuhum ay wakhawafuuhum, way baqigeliyeen dadkii meesha joogay oo waxay la yimaadeen wax culus buu ahaa. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen ba Ilahay yidhi bisixrin cadiim, sixir aad u culus oo u weyn oo dadka indhahoodii indha daraadariyey ayaabay la yimaadeen. Niman tababaran bay ahaayeen oo niman ninku sixirka ka yaqaanay maarata la soo qaaday. Waxay isticmaali jireen xadhka iyo ula iyo la mariyey zi'baqa baalkan la yidhaahdo oo maarata dhaqdhaqaaqa markaa qoraxda ku dhacdo, oo dadku indhahooda markaas marka wax lagu akhriya shaydaanka wixiisa lagu akhriyana dhaqaaq bay samaynayaanoo abeesooyin baad mooddaa iyo masas. Wixiiba intay isku habeeyeen ayay soo daayeen, fagaarihii ku soo daayeen. Dabeedna waa la baqdayba, yacni sixirkii indha dadkoo dhamena waxay arkayaan abeesooyin yaacaya oo khatar ah. Waxaa maaragtay baqana waabuu galo inay maaratay fadhiga ugu yimaadaan ba halka taagan yihiin kusoo gaadho ayay baqeen. Xataa Nabiyullaahi Muusa baqay calayhi salaam markuu arkay maarata waxay soo bandhigeen, waa baqay Nabi Muuse calayhi salaam. Markaasaa Ilahay laa takhaf baa Ilahay ku ha baqan, sixir weeye waxay wadaane. Wastarhabuuhum, way baqageliyeen dadkii. Wajaa'uu, waxay la yimaadeen bisixrin cadiimin, sixir weyn bay la yimaadeen. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, an alqi casaaka, ushaada soo dhig baa lidhi, soo bandhig. Fa idaa hiya, waaba iyadii oo markuu dhulka dhigay, talqafu, tatalaqaf, tabtalic, yani liqaysa, maa ya'fikuuna, waxay soo been abuurteen oo dhan iyadoo liqaysa. Markii tii hore laga baqday ee meeshii ay buuxiyeen, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay amar buu siiyey, waxii baa Alla kusoo dejiyey, ha ka baqan baa la, waxay la yimaadeen waa sixir waxay keeneen, adiguna aayad Ilahay baad sidataa, ushaadii soo dhig baa lagu yihi. Ushaadaad haysto, hangool yar buu ahaa baa la yidhi oo maarata yacni faraare leh ayuu ahaa ushiisu, oo dee adhiga ugu luli jiray, ahusha biha calaa qanami, adhigaa dhimasha ugu lulaa buu yidhi. Casaaba ushaadii soo dhig baa lagu yidhi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ushii buu dhigay, dhulka dhigay. Waxay isu beddeshay ameese weyn oo xaqiiqo ah oo dhaba, haddii kuwaana sixir ahaayeen, min maati subxana min qudrat Illahi tabaaraka wa tacaala. Soo bandhig keliya maahay, waxay iyadu samaysay wax alla wixii meesha la dhigay inay dejiso oo liqdo gebigoodiiba. Sixirku markaas waxa uu caan ku ahaa markaa ayaa maarata yidhahdeen culimmadu, markaa sixir la soo dhigo Ee nin kaloo saaxirna kiisa soo bandhigo, sixirkaa hore wuu shiiqi jiray, kan kalaa meesha ku soo hadhi jiray oo maaragtay la arki jiray, kaa horena waa la waayi jiray meelu maray. Laakiin sixir sixir cuna oo liqa oo gebigiisba urursan lama arag. Marka waa taata keentay nimankii suxaradaha inay fahmaan in Muuse aanu saaxir ahayn ee aayad Ilaahay ay tahay. Taasaa keentay, waayo qaanuunkii sixirku isu u kala adkaan jiray wuu ka baxday, arrin kale la timi. Fa idaa hiya talqafu, waaba iyadii oo liqaysa, maa yaafikuuna, waxay soo dhigeen oo dhan ay soo been abuurteen. Ifaaku fik ifkigu waa been abuurka wey. Waxay soo been abuurteen ee ay maad sixirka ku sheegeen ayay dhammaantoodba liqaysaa. Fa waqaca alxaqu, fa dahara alxaqu wabayan, xaqii markaasuu muuqday, aayad Ilaahay mucjisaynaytay baa muuqatay. Wa badala, waxaa buray, maa kaanuu yacmaluuna, waxay soo camal faleen amba waxay soo ururiyeen beenta ahana halkaasi ayuu ku buray. Ummaddiina dhammaan way daawanaysaa, fagaarahaasa la wada jooga, waa maalin weyn, wax qarsooni ma jiraan. Xaqii Nabiyullaahi Muuse uu sitay inuu aayad Ilaahay ay tahay oonay sixir ahayn baa caddaaday. Waxay soo bandhigeen inuu sixir yahay baa caddaatay. Fa waqaca alxaqu ay dahara, xaqii baa muuqday, baadilkana wuu burburay, wuu baaba'ay. Fagulibuu, waa la jebiyey, waa laga guulaystay Fircoon iyo intii la socotay. Hunaalika ay fii hada almakaan, goobtaa waa lagaga guulaystay. Wanqalabuu, way gadoomeen, saaqiriina, iyagoo dullisan, daliiliin xaqiiriin, iyagoo dulli ugu meesha ka raacay oo xaqiran oo hoganaya ayay meesha ka dhaqaaqeen weye. Nabiyullaahi Muusena waa guulaystay calayhi salaam. Fagulibuu hunaalika, halka waa lagaga guulaystay. Wanqalabuu, waxay meeshii ka gadoomeen, saaqiriina, iyagoo liita amba maarata yani jabay oo aad maarata u xaqiran. Wa ulqiya, waa la daadiyey, asaxaratu, saxuradiina, saajidiina xaalayihiin kuwa sujuudsan. Ulqiya asaxaratu, yacni waxaa loo maarata Ilahay sheegay subxaana wa tacaala siiqa majhuul, mabniy lilmajhuul, macno weyn baa ku jiro, kaannamaa in yacni awood kale ay daadisay, yacni mar quray sujuudeen say u dhamaayeen, iyagoon cidna hareeraha eegin, iyagoon Fircoonkii soo diray ka amar qaadanin ayay mar qura sujuud la wada dhaceen. Marka waxaad mooddaa in awood ka weyni ay daadisay. Ulqiya waa la daadiyey ba Ilahay, waa la daadiyey. Ulqiya saxaratu, suxaradii waa daateen, macnaha waxay la dhaceen sujuud, saajidiina xaalay yihiin kuwo sujuudsan bay dhulka u daateen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo deg deg weliba u odhanaya: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinkaanu rumaynay, rabbi Muusaa, Nebi Muuse rabbigiisii, wa Haaruuna, iyo Nebi Haaruun rabbigii soo diray ayaanu rumaynay bay yidhaahdeen. Goobtaasi markii maarata sixirkoodii ay ushani liqday, maskan cusub ee soo baxay liqay, waxay ogaadeen inay Nebi Muuse aayad Ilaahay sito. Waa markay culimmadu yidhahdaan cilmigu sixir baa ugu liito, marnaba cilmigu khasaaro ma laha, marnaba sixirna ha ahaadee. Maxaa yeelay suxaradu waxay ogaadeen sixirkoodii, aqoonta sixirka u lahayn bay ku ogaadeen in qaanuunkii sixirka laga gudbay oo aayad Ilaahay meesha ay timi. Dabeedna iyagoon Fircoon iyo taliskiisii rumaynin Nebi Muuse ayay iyagu garteen xaqii. Iyaa ka hor gartay? Maxay uga hor garteen? Aqoonta sixirka u lahaayeen baa keentay inay qanaaco ku qaataan inaan waxna sixir ba ahayn. Taasaa keentay inay qanaaco ku qaataan oy hore u rumeeyaan maanta Nebi Muuse calayhi salaam. Marka qofku hadduu aqoon wuxuunu leeyahay, waxa wixii kullida uu garanaya inuu maanta aanu jirin ambaa wax jira aanu ahayn. Si deg dega si isu badbaadiyaan markaa oo naftooda u badbaadiyaan ayay haleeli waayeen inay Fircoon yidhaahdaan Fircoon dee naga guulaysay oo Muuse aayada Ilaahay uu sitaa. May haleelin, iyaga naftooda badbaadinaya. Ulqiya saxaratu saajidiin, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, waxaanu rumaynay rabbigii caalamiinta. Waa ereygii ay ka maqlayeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waa Nebi Muuse markuu Fircoon yimi waxa uu yidhi: innii rasuulu min rabbi alcaalamiin, Allaha rabbilcaalamiinkaa rasuulkiisii baan ahay. Waa kii Fircoon la doodaya lah: wamaa rabbulcaalamiin? Wa rabbulcaalamiinka sheegaysa waa iyo? Qaala rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Rabbiga kownkaba abuurtay baa soo diray oo rasuulkiisii ahay. Marka ereygii ay maqleenee Muuse ku dhawaaqay ayay cuskadeen: aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun bay haddana sii adkeeyeen. Waxay dhahdeen, rabbigii Muuse iyo Haaruun soo diray ayaanu rumaysanay bay yidhaaheen, si u nabad galaan. Markaasi ka joogsatay abeesadii dadka cunaysay, halkaasi kaga hakatay. Qaala Fircawnu, Fircoona tala ku caddaatay baa yidhi: aamantum bihi, a aamantum bihi, miyaa iska rumayseenun Muuse, qabla an aadana lakum, intaydaan idiin oggolaan anigu, amar la'aan baa ku rumayseen? Inna haadaa, ficilkaa aad samayseen, lamakrun, waa shirqool Makartumuuhu aad soo maleegteen fi lmadiinati, magaalada ay igu soo tashateen idinka iyo Muuse, litukhrijuu minhaa, saa uga saartaan magaalada, ahlahaa, dadkeedii, isagaa is sheegaye. Fa sawfa taclamuuna, mar dambaa garan doontaan waxaan idinku sameeyo. Saas markii dhammaan nimankii suxarada ahaa uu soo ururiyey ee aqoon-yahankii ummadda marka ahaa, waayo xilligaas waxaa ugu mudnaa wax maaragtay lagu kala haybadaysto sixirka, oo sixirkaa shaqayn jiray. Marka qofka waxa lagu tixgelin jiray waa saaxir, waa lagu ammaani jiray, waa aqoon-yahan. Halkan maanta ka nidhahno aqoon-yahan buu ahaa. Marka aqoon-yahankii ummaddiisa oo dadku ay eeganayaan oo maaragtay dee isagu qudhiisa uu cuskaday ayaa mar keliya Nebi Muuse rumeeyey calayhi salaam, oo sheegay inuu xaq yahay aayaddiisu. Isaga markaa talaa ku caddaato ummaddii dee inay ka hor timaado dhahaan dee been baad sheegaysaa bay noqonaysaa. Markaa si aan taas u dhicin waa inuu hanjabaa, awood kale talo kale maanta ma hayo. Wuxuu yidhi, miyaa iska rumayseenun Muuse idinkoon amar ba iga qaadanin, qabla an aadana lakum, intaana idin amrin ee aanu anigu maata idanba aydaanay weydiisan, miyaa iska rumaynaysaanoo iska maata iska qaadateen? Ficilka aad samayseen wuxuu yahay buu uhi waa shirqool. Ina haada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati, waa shirqool buu yidhi magaalada ay igu soo maleegteenoo idinka iyo Muuse aa ka wada socotaan. Ina haada muxuu aayad kale maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi maaragtay Muuse waxa weeye lakabiirikum aladii callamakum asixra buuri, falasawfa taclamuun. Waa kabiirkiinnii buuhi, waa macallinkiinnii idin soo baray sixirka, marka way is ogtihiinoo anaa ii soo shirqoosheen buuhi. Waa maaragtay waa lumis dadkuu luminaya, maaragtay maankooda uu jeedinaya si uu dadka u tuhungeliyo cid kale ayna soo weerartay iyo waa la maaragtay la shirqoolay iyo waa waxa masaakiinta lagu lumiyo weeye mararka qaarkood. Markaas saa yeesheen oo ii tashateen oo is wada raacdeen oo aniga shirqool ii samayseen oo aad doonaysaan magaalada dadkii xukumayay inay ka saartaan oo iga qabsataan, anna waan ficiltamaya, waxaas idinku sameeya waa arki doontaan buuri. Falasawfa taclamuun. Lawqadicanna, waa googoyn doonaa, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, talantaale baanu jari doonaa buuri. Lugta gacanta midig iyo lugta bidix ayaa nin walba jaraya. Uma dabeedna la usallibannakum, waan idin deldelaya, ajmaciina, saa u dhantihiin. Waa laba cadaaboo kala dambeeya. Nin walba isagoo nool baan gacanta midig iyo lugta bidix jarayaa buuhi, marka dhimataanna meydkiinaan deldelayaa buuhi. Halkaasaa saasa maarata idinka yeelaya si laydinku cibro qaato oo cid dambe aanay ii khilaafin oo nin waliba naftiisa u baqdo ayaan saa idinka yeeli doonaa buuhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayabaanu munqalibuuna u noqonaynaa, rabbigayo xaggiisa ayaannu u noqonaynaa. Wamaa tanqimu minnaa, nagu nici maysid, ama takrahu minaa, nagumaad nicin amba nagumaad karaahaysanaysid, ilaa mooyaane an aamannaa, inaan rumaynay, biaayaati rabbinaa, aayaadka rabbigayo, lamaa wakhtigii jaa'atnaa, aayaadkaasi ay noo yimaadeen. Rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin. Fircoon markuu intaasi jeediyey ee maarata yacni ila jawaab baa laga sugayaa Fircoon, meeshii dadkii baa taagan, dadkana waxbay arkayaan, dadkana waa la soo ururiyey. Waxaa la yidhi waxaynu raaci doonaa maarata yacni guusha boqorka eh, soo urura baa la yidhi. Ururka wuxuu keenay in isaga meeshii lagaga guulaysto, marka waa inuu kaarto kale la yimaada iyo maarata arrin kale. Waxa uu keenay markaasi inuu dadkii ujeediyo yidhaahdo arrintuba shirqool bay ahayd oo Muuse iyo nimankani waa wada socdeen oo anunbaaba lai jeeday, ayuu dadkii ka dhaadhicinaya. Cabsigelintaana waa uu sameeyey inuu dadkii laayo oo maarata lugaha iyo gacmaha googooyo, dadna uu deldelo. Taas markii ay dhacday, intii Ilaahay rumaysay ee suxarada ahayd, gelinka horena suxaray ahaayeen, gelinka dambena shuhadaa bay ahayn baa layidhi, shahiiday oo Ilaahay rumeeyey. Yani waa isbeddel weyn baa ku dhacay deg dega. Cabsigelintaa markaa Fircoon la yimi, way og yihiin inuu fulinayo hadday u suuro gasho. Wuu fuliyey iyo ma fuliyey labadaba waa la yidhi, lakin jamhuurulculamaa waxay la qabaan inuu fuliyey oo maarata yani uu ficilkaasi kula kacay, iyaguna ay shahiideen. Iyagu marka waxay yidhahdeen Ilaahay baan u noqonaynaa subxaanahu wa tacaala, Alleh ayaanu xaggedaadna layso oodna deldashoodna ciqaabto, ciddaannu hortegayna u noqonayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo shuhada ayaanu noqon doonaa. Adiguna nagu dili maysid waxaan ahayn aayaadkii Ilaahay ee noo yimi aanu aragnay inaanu rumaynay. Markii aayaadkaasi noo yimaadeen oo aanu fahmnay Muuse inuu rasuul Ilaahay yahay, waxa uu sitaana aayadii mucjiso Ilaahay ay tahay. Markaanu aragnay inaanu rumaynay, intaasaad nagu dilaysaa bay yidhahdeen. Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, waa kuwii aayad kale ku lahaa. Waxaad xukumaysa xukun adduunkan baad xukuntaa, aakhira ma xukuntide, annagoo aakhira baan u soconnaaye, saa doonta yeel bay idhahdeen. Ilaahay baa sugay subxana wataala qalbigooda, Ilahay baa sugay oo baqa iyo cabsi may gelin. Waxay dabeedna Ilaahay subxana wataala baryayaan, Ilaahu sabirna sii bay yidhahdeen. Afriq calaynaa sabran, Ilaahu sabr, Ilaahu nagu shubo, dusha nagaga shub, macnaha Ilaahu noo badi weeye. Afriq calaynaa sabran, Ilaahu sabirka nagu gembi oo sabir ballaadhan oo dhibkaa Fircoon nala maagan yahay aanu ku dhaafno, Ilaahu nasiib bay yidhahdeen. Watawafanaa, Ilaahowna oofso oo yacni naftu ay naga baxdaa, muslimiina, annagoo hoggaansan oo aan kufriin, gaalnimadii Fircoon nagu hoggaaminaya annagoon ku noqonin oon fidnoobin, oo khaatimada Ilaahu noo wanaaji weeye. Ilaah waanu ku rumaynay, imtixaan buu maatana marinaya, cadaab buuna marinaya Fircoone oo noo ballan qaadaye, Ilaahow muslimnimada nagu dil bay yidhahdeen. Watawafanaa muslimiin, islaamnimada iyo iimaanka Ilaahu nagu dil. Nimankaas halkaasay marka ku dambeeyeen inay Ilaahay subxana wataala aayaadkiisa rumeeyaan, iyagoo shuhadaana ay Ilaahay dartii u dhintaan. Way kala fog tahay waxay meesha u yimaadeen iyo waxay kala tageen, runtii aad bay u kala fogtahay. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawna, nimankii taliska ahaa ee u jiibin jiray Fircoon weli may cibro qaadanin. Bad oo fiirso, weli cibro may qaadan. Waxaa dhacaya, Fircoon bay weli la talinayaan, waxay leeyihiin: atadaru Muusa, Muuse miyaa daynaysaa, wa qowmahu, isaga iyo qoomkiisa reer Bani Israa'iil, liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasahaadiyaan oo ummadda kaa hor keenaan, wayadaraka, inay kaa tagaan, wa aalihataka, adigiyo ilaahyadaada iyo asnaamtaada inay kaa tagaanoo ilaah kala sheegtaan, miyaad u saamaxaysaa? Qaala wuxuu uhi: sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashaannu ka layn doonaa, wanastaxyi nisaa'ahum, hablahana waannu u dayn doonaa si ay noogu shaqeeyaan, wa innaa inagu fowqahum, korkoodaanu qaahiruuna, qahraynaa buuhi, yani waanu qasbaynaa, innagaa ka adag buuhi, gacanteennay ku jiraan. Nimankii talin jiray waxay yidhaahdeen, la talin jiray Fircoon, waxay leeyihiin: kuwan waa dhinteen, waad laysay, laakiin Muuse maxaad ka yeelaysaa bay yidhahdeen. Muuse iyo Haaruun iyo qoomkiisii maaragtay guusha helay miyaad daynaysaa oo saasay kaa maaragtay ku joogayaan? Miyaanaad tallaabo ka qaadaynin? Ma waxaad u daynaysaa inay dadka fasahaadiyaan? Fasahaadka la sheegaya waa maxay? Waa inay ummadda yidhahdaan Ilaahay baa jira, Fircoonna ilaah maaha. Intaasuu fasaad loo haysta. Fircoon laftiisa ku khudbadaynaya, waxaan doonayaa maaragtay inaan yani idinka qabto. Innii araa maaragtay, aayaddu maxay ahayd? Ilahi subxana wataala, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbah, innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad buuri. Muuse igu daayay buuri, anaa dilaye, waxaan ka baqaya inuu maarata idin kharibo, fasaad iyo xumaan uu la yimaado, dhulka idinka kharibo ayaa amba diinta idinka bedelo. Marka isagoo isla toosan yahay, tiisaa u toosan. Kuwanna waxay yidhaha: miyaad daynaysaa Muuse, ma ka tegaysaa, ma daynaysaa siduu arlada u fasahaadiyo oo dadka yani kaaga hor keeno oo diin kale uu sheegto, adiga iyo ilaahyadaadiina uu ka tago? Fircoon sana asnaam buu lahaa, isagoo rabbi sheeganaya asnaam buu u sameeyey ay caabudaan dadkiisu. Dabeedna asnaamtii iyagaba isagaa u rabbi ahaa, saasuu aaminsanaa, anaa rabbukum alaclaa, kaasana ka caabudaya kala caabudaya waxbaana ka sarreeyey buuri. Fircoon wuxuu go'aansaday markaasi, qorshihiisii buu sheegay inuu reer Bani Israa'iil tacdiib iyo ciqaab dambe u geysto. Horena wuu u geystay. Wiilashaynu ka laynaa, wax alla wixii wiil dhashay ee reer Bani Israa'iilah waynu gowracaynaa buuhi, wixii gabadh ay dhalaanna waa u daynaynaa si ay noogu shaqeeyaan oo ay noogu adeegaan, innagaana ka sarrayna buui. Wa innaa fawqahum qaahiruun. Qahrigu waxa weeye waa qasbitaanka iyo maarata awood sheegashada, innagaa ka sarrayna, xoogga gacantaynu ku haynaa buuhi. Saasuu go'aansaday. Mid mar dambe ayaa uu bilaabay haddana dhibkiisii. Horena waa kii uu bilaabay. Nabiyullaahi Muuse markuu dhalanayey, waxaa maaragtay sanduuqa loogu qariyey waxay ahayd dhibkaasuu wati, oo waa tii ninkii saaxirka ahaa uu u sheegay, uu yidhi maarata wiil baa ka dhalan doona ee carshigaaga gembiyaya oo carshigaaga maarata yacni aad ku waayeyso, ku halaagaya. Dabeedna waa kii go'aanka qaatay in wax alla wixii wiil dhashaba uu laayo. Nabiyullaahi Muusena wuxuu ku soo beegmay wakhtigii wiilasha la leynayey. De waati tii Ilaahay u waxyooday hooyadii inuu ku tuurto sanduuqa geliso oy badda ku tuurto, oo waata dhibkaa waxaa keenay wuxuu ahaa isdoonsigii iyo dhibaatadii uu ku hayay. Mar labaad ayuu haddana Fircoon wuxuu ballan qaadayaa inuu ciqaabkii soo celiyo.
Oo haddana maarata mar labaad bilaabo shaqadiisii. Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu. Nabiyullaahi Muusa markaa qoomkiisi la hadlaaya waxa uu ku yihi qoomkiisi reer Bani Israa'iil: istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu, u sabra dhibaatada uu idinku maad kicinayo Fircoon idinla maagan yahay, sabra buu yidhi. Ina alarda, dhulkan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, yuurisuhaa, Ilaahayna wuxuu dhaxal siinayaa, man yashaau, kii uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Oo halkuu maanta ka talinaya Fircoon ina ka talisaan baa laga yaabaa buuhi yowma min alayaam. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe wanaagsanna kuwa Ilaahay ka baqa ayaa lo, guusha waa helaysaane, u sabra buuhi dhibaatada. Nabi Muuse calayhi salaam qoomkiisii buu waaninaya, iyaga markaa rumeeyey, oo Nabiyullaahi Muuse labada fariimood uu siday, midna tawxiidka ahayd uu u siday Fircoon iyo intii maanta bani aadamkee loo soo diray oo dhan, taasuu ku bilaabay Nebi Muuse calayhi salaam. Faqul hal laka ilaa an tazakka wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku tusayaa awoodihiisa iyo maarata yani kelinimadiisa, ma tahay mid hanuunaya oo Ilaahay raacaya subxaana wa tacaala? Ta labaadna waxay ahayd reer Bani Israa'iil oo la dullaystay oo la addoonsaday inuu ka dhex saaro oo ka hoos saaro Fircoon iyo dulmigiisa. Marka way rumeeyeen, isaga way raacsan yihiin. Waxa uu ku yidhi: Ilaahay kaalmaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiista, sabirna la kaalee oo dul qaata. Dhulkana Ilaahay baa le, Fircoon ma laha. Ilaahayna cidduu doonaa buu gacanta u gelinayaa. Wakhti baa idiin hadhay, waase laydinku soo wareejin doonaa maamulka iyo markaas yacni taladaba waa laydin siin doonaa. Caaqibada dambana muttaqiintaa iska leh, saasuu ku waaniyey. Qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo u cabanaya Nebi Muuse, waxay yidhahdeen qoomkiisi: uudiina, waa nala dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaanaad Muusow noo imanin ee rasuulnimada iyo maata yacnii waxyiga Alle aanad noola iman, waa nala dhibi jiray oo dhibaatada hore aanu u qabno, dee isagaaba ka mid ah oo soo maray dhibaatada. Wa min bacdi maa ji'tanaa, intaad noo timid dabeedna waa nala dhibayoo, dee waa kan haddana maata Fircoon go'aanka kala qaatay oo dhibaatadii maata halkii ka bilaabay. Yacni dhibku waa nugu batay bay leeyihin, horena waa naloo dhibayey, iminkana waa nalagu cusboonaysiiyey. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: casaa rabbukum, Rabbigiin waxaa laga rajaynayaa oo Ilaahay xaqiiqa uu ku yahay, an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu halaagi doono, wayastakhlifakum, Ilaahay gacanta idiin gelin doono khilaaf iyo markaa mulki idiin siin doono, fil ardi, dhulkana ay ka talisaan. Fayandura, Ilaahay wuxuu eegi doonaa idinkuna, kayfa tacmaluuna, waxaad camal fashaan baa Ilahay eegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu leeyahay waxaa la rajaynaya, Ilaahay aan ka rajaynaya, casaa min Allaahi waajibi mufasiriintu yidhahdaan, yacni waa rajo, laakiin xaggaa Ilaahay ma ay ka timaado waa muxaqaqa, waa rajo xaqiiqa weeye. Xaqiiq waxaa ah in Ilaahay cadowgiina halaagi doono, Fircoon iyo inta raacsan adduunka in laga halaagi doono sidii ummado hore loo halaagay ayaa xaqiiqaa buuhi. Idinkaana Ilaahay subxana wataala dhulkan gacanta idiin gelin doonaa oo ka talin doonaa Masar iyo Shaam labadaba. Wayastakhlifakum fi lard, dhulka idinkaa Ilaahay khaliifa idinka dhigaya oo maamulkii iyo awooddii maarata uu lahaa idinkaa idinku wareejinaya. Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxana wa tacaala: kadalika wa awratnaaha bani Israa'iil. Wixii nicmo uu haystay Fircoon iyo Niilkii iyo beerihii iyo dahabkii iyo waxa la yaala wixii o dhan reer Bani Israa'iil baa Ilaahay gacanta u geliyey subxaana wa tacaala oo loo addoonsan jiray fii nasri Qur'aan. In dhulka gacanta laydiin geliyo, idinka laydinku wareejiyo maamulkaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa xaggiisa ka iman doonta buuri. Laakiin idinka qudhiina markaa imtixaan baa idinku socon doono. Fayandura, Ilahay wuxuu eegi doonaa, kayfa tacmaluuna, bal idina waxaa yeeshaan, inaad sida Fircoon yeeshaan iyo in kale waa la eegi doonaa. Marka rajadaasi ayuu geliyay Nebi Muuse calayhi salaam, iyagoo dulmi ku jira oo gacanta Fircoon ku jira oo birta laga aslaayo ayuu ugu ballan qaaday inay dhulkan iyagu ka talin doonaan. Waana waxyi min Allah bay ahayd subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyada oo khandaqii lagu jiro, khandaqa maa maalinta nebigu hijroonayey ee dhiiggiisa la raadinayey, ninkii faraska ka daba keenay ee maarata yacni doonayay inuu dilo muxuu ku yidhi? War iska noqo buu yidhi, markaan la furto Kisre ayaanu ku siin doonaa, muxuu taajkiisa dahabka ah ee iska tag buu ku yidhi. Naftiina meel ula galaa buu leeyahy Nebi Maxamed alayhi salaam. Yani waxay meel Allah bay sidii baana u dhacday. Maalintii lasoo weeraray Madiina ee khandaqa ee maarata kaadi tegi kari waayey, markuu dhagaxa ku dhuftay nabigu alayhi salaam dubihii dhagaxii la kari waayey, ayaa wuxuu uhi: Allahu akbar, waxaa lay furay qusuurtii Shaam, waxaa lay furay qusuurtii Kisre. Yacni hilaac baa hormarayay nabiga alayhi salaam, iyadoo loo furay maarata boqortooyinkaasoo dhan islaamka ay soo galeen.
Marka ambiyada waxaa la tusaa waxaan dadka u muuqanin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyadoo birta laga aslayo reer Bani Israa'iil ayaa uu leeyahay waa la halaagayaa Fircoon, dhulkana idinkaa qabsan doonee, waa la eegaya, waxa samaysaan baa la eegi doonaa buu leeyahay Nabi Muuse calayhi salaam. Walaqad akhadnaa baa Ilahay yidhi, waanu ku qabannay aala fircawna, Fircoon dadkiisii, yacni Fircoon iyo qoomkiisii baa loo jeedaaye, bisiniina, sannado abaaroo isdaba jooga ayaa Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacala. Waa intaan halaagu imanin. Ciqaab fara badan baa la mariyey Fircoon iyo dadkii la talinayay amba intii la noolay ee rumaysnayd. Sannado abaara oo xidhiidh ah ilaa 7 sanaa la yidhahdo abaaroon roobo ka diin ayaa lagu salliday. Wa naqsin min athamaraat, nuqsaan ku timaada wax soo saarkoodii iyo midhihii ay beeran jireen zaracii ayaa lagu sallidaya inay gaajoodaan darteed. Lacallahum yadakkaruun lakay yataciduu, bal inayna waantoobaan oo markaasi ay yidhahaan war Ilaahay baad yani u noqonno aan toobadkeena inay yidhahaan darteed ayaa loogu qabtay Fircoon sannadihii abaarta ahaa iyo midhihii amaanaati zaracii iyo cunadii oo ka nusqaamay, lacallahum yadakkaruun. Waataynu marnay daraskeennii xalay aynu marnay, waxaa ku jiray Ilaahay markuu addoommuhu beeniyaan wuxuu maarata ku qabtaa abaaro iyo dhibaatooyin iyo xanuunno. Hadday taa wax ku qaadan waayaanna barwaaqaa loo furaa, hadday taa ku qaadan waayaanna waa la halaagaa. Marka tii baa la marinayaa maarata Fircoon. Ilaahay subxana wa tacaala abaar ayuu ku qabtay, midhihii baa Ilaahay ka nuqsaamiyey inay waana qaataan, laakiin may waana qaadan wixii ay yeeleen. Insha Allah duruusteenna dambeyn ku qaadan doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.